In madaxweynihii shahiidkii noolaa ee halkaa joogay ee waxa weeye Subeer walba u cumaamadnaa inuu intuu ina yari airportkii Somaliland ugu qaalisanaa ee Hargeysa ku yaallay ee ugu amniga badnaa, shimbiraha xitaa laguma dilo iyo xayawaannada ku nool, in inta rasaas laysula taago madaxiisa taraysa la siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta horta gariir cirka iyo dhulka iyo badduba ay isku waafaqsan yihiin ayaan isla soo taagnay maanta. Ragga halkaa taagan ee arkaysaan ee idiin muuqda waa xiniinyihii Subeer Awal maanta oo halkaa taagan. Xiniinyihii Subeer Awal halkaa taagan weeye. Waa ciidankii midaniga ahaa ee Subeer Awal. Magacooda waxaa la yidhaahdaa, haddaan idiin sheego, Dan iyo Difaac baa la yidhahdaa magacooda. Dan iyo Difaac ayaa la yidhaahdaa. Markay Dan iyo Difaac tahay, raggaasu waxay halkaa u yimaadeen oo ay u yimaadeen taliskaa maanta aannu joogno oo ah taliska koowaad ee aagga bari Saaxil berigeeda, inay danaha Subeer Awal iyo waxa weeye kuwa degmadooda iyo kuwa dalkooda iyo danahooda ay u difaacaan oo ay halkaa u joogaan. Markay sidaa tahay, maanta Subeer Awal baaq baan u dirayaa. Ka dalka jooga iyo ka debadda jooga iyo ka beerta falaya iyo ka ciidanka ku jira iyo ka dawladda ku jira ee qalbigiisu nool yahay ee biyihii saadada oo badhaxda ka yimi, baaq baan u dirayaa. War maanta Subeer Awalo waa la tashaday, cid waliba way tashatay. Maanta waynu tashanaynaa, xuduntii koowaadna waa taasi. Nin kasta oo Subeer Awalow meeshaa doonto joogo, xundhurteenni waa taa maanta. Ciidankaasi waxay joogaan Wagar. 41 saldhig bay leedahay. 41 kuma inay buuxsadaan ayaanu doonaynaa insha Allahu tacaalaa toddobaadka soo socda. Waxaan taa uga gudbayaa, xukuumaddaa iminka talada haysaa in badan bayna danqaysi, in badan baanu nabarraday nagu dhigtay jirroorsanayno. War maanta adeer dubu jirroorsan mayna horta liqa. Waxa weeye in dadkayagii la laayo, in salaadiintayadii la xidhxidho, in madaxweynihii shahiidkii noolaa ee halkaa joogay ee waxa weeye Subeer walba u cumaamadnaa inuu intuu ina yari airportkii Somaliland ugu qaalisanaa ee Hargeysa ku yaallay ee ugu amniga badnaa, shimbiraha xitaa laguma dilo iyo xayawaannada ku nool, in inta rasaas laysula taago madaxiisa taraysa la siiyo. War Subeer Awalow, in badan baa laydin qoray, waar in badan baa laydin qaniimay. Horta waxaan idin leeyahay toosoo hurdada ka kaca. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq. Ciidankaas wuu jahaysan yahay, waxaanu ku jahaysan yahay danaha Subeer Awal. Cid maanta ku duuli mayno. Waxaannu difaaci doonnaa ayaannu diyaar u nahay, aanu wax walba uga nig danaha Subeer Awal iyo difaaciisa iyo dhulkiisa. War waa laguu tashadee Subeer Awalow inaad u tashato. Waxaan intaa ku darayaa, in badan baa waxaa adduunyada ka dhaca ama ha noqday Subeer Awal ciidan bay samaysteenoo ciidankii waxaan maqlaayey nimankaanu tolka nahaa ee galbeedka Awal maanta waa miduuna ma kala saarnee, ciidamo ay sameeyeenoo lay qaar dacayad ka dhigayeen dhaxan baa jirto, way soo noqonayaan. Adeer, barhkood waa kuwa halkan taliskan ka mid ahee jooga, barhkoodna waa noognahay halkay ku jiraan. Horta dacaayadaasu ninkii bixiyeyow yo adiga hadhow kugu xumaan. Subeer Awalna hadduu kaco, xundhurta Somaliland buu ku yaallaa. Labada xidhiidee la yidhahdo xulquudeynka iyo mariiqiinkeennu adeer ku naallaa. Adeer, labadaasoo qura haddaannu goyno, Somaliland way u dhammaatay. Kolley dadka xoolaha bireeya baa yaqaanee, Soomaalidu waxay u taqaanaa labada biyo buuf. Waarlaamiga iyo dekedda haddaannu habeen xidhno, habeen annagaan cidna xumayn, cidna dilin, cidna eriyin, horta yaa noolaanaya baa laysku haya, yaa noolaanaya ayaa laysku haya. Subeer Awalna weli waxaa loo daba joogo dee si walba waa loogu sheegay, malaa waanay wada maqlin baan u malaynaya. Waxaan intaa kaga imanaya, war maanta waxaanu u baahannahay Subeer Awal wixii damiirkooda nool yahay, waar wixii qalbigooda nool yaanu u baahannahay. Waar Subeer Awalow waa inoo wagar. Waar Subeer Awalow, taladeenna iyo xundhurteenna halkaasaynu ka goynaynaa. Waar ka soo baxa intiinna magaalada joogtaa, waar intiinna debadda joogtaa, taladiinna iyo arrinkiinnaba ha la helo.
Inta Subeer Awal damiirkeedu nool yahay, waxaan idin leeyahay kaalaya walaalayaal. Anigu waxaan ahay taliyaha ciidamada Subeer Awal ee xiniyihiisa u fuulaya inaanu ninna uga gaban runta, cidna u dhiibin. Maanta tay doonayaanoo taan doonayo ku dhasho mooyaane. Magacayga adeer waxaa la yidhahdaa Iskiin Bare Gaaxnuug baa aniga la yidhaahdaa. Gaaxnuug ayaa la yidhaahdaa. Gaaxda waxaan u dhammay ee magaca laygu bixiyey maantoo kale weeye. Nin igala soo dhura oo halkay ku jirto og mooyaane, nin kalena Subeer Awal waxaan lee walaal dee iska noolowo, dee reer Ilaahay hanti siiyo iska qurux badanna waynu nahay. Haddaanad nala feker iyo nala hadaf ahayn oo aanad maanta halkaa noogu imanayn, sharaf noogu noolow, annaga halkaa ugu baxnay Subeer Awal arrinkiisii. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. War Subeer Awalow, taladu xiniyihiinnay ku jirtaa, qalbigiinnay ku jirtaa.